Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. Salaan sare, soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel waana waaye, meel saaxiib waaye, dhiiragelin walbe qof baa laga yaabaa inuu ku nasto, ku baraarugo, wax isweydiiyo, fahmo, xal raadiyo. Xal Allaha keeno, aamiin. Khayr iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiyey meel kastoo adduunka ka joogtaan, maantii maalin walbaba Allahna xifdiyo. Ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Halqabsi aan jeclahay waaye, been maaha. Halqabsigaas aadi aadi aad u fiican yahay, waayo raximka hubaal waa beer. Okay, qofkii waraabsado ayuu waxu qabtaa. Raximka waa xibin isnadiifiso. Haddii daryeelka ku habboon la siiyo, Ilaahayna la garab galo, waa xibin isnadiifido. Waxa loo isticmaalana waa dabiici. Yaas, dad baa ku raadiya xal bacrimis, laakiin adiguba isweydii: maanta haddii dhalinyaro lasoo tababaray ee fit ah saf la geliyo, safna laga dhigo dadka bukaanka dhaqaatiirta jiifo, qaar jajaban yihiin, qaar gubteen, qaar umuleen, qaarba si u xanuunsan yihiin ee bukaan ah, la yidhaahdo soo kaca, isdhiba, ayagoo faleenbadoodii ku xirantahay oo tukubayo, saf la geliyo, la yidhaahdo hala yaaco, yaad ku tabaysaa inay hormari doonaan? Ma kuwii fitka ahaa ee orodada u tababarsanaa, ee dharkii sboortiska xiran, ee ugu talagalay saacadda soo socota inay ordi karaan ama loo soo xulay, mase bukaankii laga soo jafay sariirta isbitaalka? Marka raximka markuu buko, dhaqaatiirtu kama fishaan uurqaadis. Hadduuse caafimaad qabo, Ilaahay idankiisa, hormoonku saxan yahay, caadeyntu saxan tahay, ugxaanta korsan tahay, dhuumanka makaanka nadiif yihiin, hawshu israacsan tahay, adiguna jir ahaan aad caafimaad qabto, qalbi ahaan Ilaahay idankiisa aad caafimaad qabto, nafaqa ahaan aad caafimaad qabto, da ahaanna aa ku jirtid timelinekii ama da'dii taranka aa ku jirtid, rajadu aaday u fiican tahay. Laakiin dhab haddii lagu soo yiri adoo 70-ka cagcageeyey oo ayeeye ayeeye kale ah, adigoo bukaana, adigoo cillado hormoonka saaldeeyo ama saaldeyn karaayo la liicaayo, uurqaadista waa ila meerayso. Adigoo saas Ilaahay wax waa ku siin karaa, laakiin rajadu waa qaliil, waa dhif iyo qaliil. So think about it. Meeshaa meel dhiirigelin waa meel waana, waa meel saaxiiba, gudaha programkana waa meel lagu nasto. Hadba daryeelkii soo galo waa doono ahe, adigu ha isbaqiilin. Marka maxaa hakadgeliyo hormoonka? Maxaa hakadgeliyo raximka iyo howlqabadkiisa? Saaxiibayaalow, wax kastaa lagu dhegi karaa. Saa doonto waxba uma cuni kartid, oo haddaad saa doonto wax u cuntooda cabto, ciladaad ka qaadi kartaa. Biyaha tubada ciladay leeyihiin, waxa la marsanaa chemicalka ciladay leeyihiin, dhafarku ciladuu leeyahay, xanaaqa faraha badan iyo degdegta ciladuu leeyahay. Daryeel aadan qabanayn ood meel ka baraaqsatood wax walba iska dhegaysanaysa, laakiin far aadan fiiqaynin, dhibaatay leedahay. Xagla fadhiyaanay tiri Soomaali, xoolo kuma yimaadaano. Marka in xal la raadiyo waa muhiim, in wax la fahmo waa muhiim. Weliba waxa wax ugu fiican waa ducayso, dabadeedna wax walba aqri. Waxay maslaxad kuugu jirto doono, cuno, cabo, caafimaad ku ceesho, ku anfaco. Marka ma howlgabaa raximku? Yes. Sida dad bukaanoo isbitaal laga soo jafay oo orda la yiri tartanka ka qayb qaata, buuna meel dheer gaareen. Qof hadda labada lugood ka jaban haddii la yidhaahdo, qof fit ah oo bildhan practice soo sameynaya oo maanta tahay guusha soo hoy, qaabkuu fakatax u dhahayo, qof labada lugood ka jaban oon xataa istaagi karin oo maalmaha sariirta qofka saa loo saara ah, ma ka qayb qaadan karaa? Isku levelba maaha, isku siba tartanka uma geli karaan. Hubaal waa laga badinaa, sooma? Marka gabar haysato cyst ama fiix ama PCOS waxa loo yaqaano polycystic ovarian syndrome, ama raximka dhanba damageka oo endometriosis haysato, ama burooyinka fibroidka haysato, ama dhuumanka makaanka wasaqu ka buuxdo oo block ay ka yihiin, ama ugxaantii daciifay ka noqotay, ama dhiigga caadadaba uu howlgabay, ama hormoonaadkuba ay qaar kacsan yihiin, qaar dhacsan yihiin, waa qofkaa labada lugood ka jaban oo kale, ma carari karto. Yes, niyadii baby waa ka rabtaa, Haddii la doono IVF aad rabtaa inaad aado, laakiin maxaad la shirtagi IVF t? Maxaad la aadi? Ama wadankaada ka samee ama wadan kale u dhoof. Niyad waa haysaaye, maxaa sameyne? Af waa kane, maxaa lagu cunaa? Waa marka waa inaad fikirtaa qaabkaad dagaalka u galaysid. Waa koob duceyso Ilaahay inuu albaab walba kuu furo, nuurka kuu saaro, nafaqada kula heshiisiiyo, cilaajyo kala duwan Ilaahay idankiisa waa inaad samaysaa. Qofka buko maxaa loo yiri boqole kuu taliday? Talada koobaad, tala waa tii Ilaahay, waa cilaajo Ilaahay inuu kuu fududeeyo, leebkan ku haysta iyo niyad jabkan ku haysta kaa dulqaado. Hawsha aad isku wadda, insha Allah, hadday tahay ugxaanta kori, raximka nadiifi, caadada sax, Allaha kula garab galee, waa inaad continuously wadaa. Marka dhiigaaga aragto, waa dadku dhiiga ka maqan yahay, ha joojina howsha. Ugxaanta markay daciif tahay, hadday kuu korto, ha joojini. Waa weliba dadka wax aqriyo aad iyo aad iyo aad ayay wax u fahmi karaan, sababta oo ah halkuu ku dhacay hormoonkaagaa baran kartaa. Marka Ilaahay idankiisa sidii beerta iswaraabido ood gacanta isku qabato oo soo tabar celido, soo hormoon saxdo, step by step haddana ula socota. Waa adigoo cayilan, fahansan, 60-naa lagaa raba, 90 kiilaataa, meeqas kiilaa ku saaran? 30. 30-kii waa dadaashay, 5 kiilo xuf waa kaa dhacday, 25-aa ku dhiman. Alxamdulilah, shan kale xuf, 20 kiilo basa ii hartay, shan kale xuf, 15 kiilo ii hartay. Adiga dhawaa soo wada dareemaya, qoortaada qalanjay soo noqotay, dharkii dhan holofalafoo kugu yahay, tallaaba qaadkaaga easy waa, calooshaada miliqay noqotay. 10-ka kiilo markay kuusoo harto, ma iska dhaafaa habalee, 10-kan caadi waaye, yaa aadina u qalala maba rabiye, adigii haba suuroonaasan ka taagayaba. Laakiin maahe barti ka bilow, ya 30-ka kiilo waa ridi, bartika biidsadaadii kabaabkaada ka cun maaha, waa uun sii daba soco. Waa dadka caadada markay u saxanta dabiibka dhahaya, bas waa aniga caadada waa ii saxantay, guushi weli lama gaarin. Maka warqabtaa ugxaantaada? Ilaahay ilmo ma ku siiyey? Dhan kasta maqsuud ma ka noqotay? Allaha kula garab galo. Haddaa xataa noqotay oo dhan kasta maqsuud ah ka tahay, sii wad, keep going. Mahayna wixii la dhihi jiray, yes, keep going. Marka saasaani laga rabaa Ilaahay idinkiisa. Maxaa loo yiri marka ubixii la waraabiyo waa nuuraa? Meeshaa meel lagu nasto waay, meel dhiirigelin waay, meel saaxiib waaye. Adigaba maxaa u baahan tahay? Marmar waxaa u baahan tahay farxad, marmar waxaa loo baahan yahay information, marmar waxaa loo baahan yahay dhakhtar fiican oo kuu dhow, oon safar dheer iyo howl ku ahayn, oo haddana si hufan kuu baaro. Adiga waa inaad taqaanaa qaabka loo wareysto. Qof dumara haddaa hesha kaba sii fiican. Waxaad leedahay in adeeray haye, dhankaasaan rabaa si hufan in laygaga baaro. Haddaad wax isku og tahay oo inta lagu baaray fo dadka qaar oo dhakhtarka u tegay, waxaa og tahay waa inaad xalkiisa raadsatid. Cuduraadan qabin layskama dabiibo, oo ilaa ma wax laga dabiibo male, lafaan jabnayn lama kabiyo tiro Soomaalida. Marka amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan, sababta oo ah hawshu waa badan tahay, hawshu waa badan tahay. Dadka qaar caafimaadkoo dhan waa dhag, laakiin halka hoose oo cervix-ga ah ama kafka ah ama macdanta horaanteedaba infectionna fadhiyaan. Infectionkaas fadhiyo maba tagaba. Si kasta haddii boomaato loo mariyey, antibiotic loo qaato, waa soo noqdaa, waa soo noqdaa, sababta oo ah waxaan cunno ayaanan la bedelin. Dhegtana waxaan ka rabnaa ama maskixiin waxaan rabnaa infectionkaas inuu naga dhammaado. Labada qofood waa in la wada dabiibo, ninka iyo xaaskiisa, nafaqo fiican wada qaataan, muddo xataa ismoogaadaan, bacdaa dhuuqsa ka dhacdo. Qof kasta markuu gaar u dawoobo oo gaar dabiibka u helo, kabacdi waa in hawshaas loo soo noqdo. Laakiin dhiigga dhan in la sifeeyo, waa caloosha la sifeeyo, dhidid badan layska keeno, cunno fiican la qaato, dawo fiican la qaato, muddo 3 bilood, 6 bilood markii la sifeeyo kabacdi la fiiriyo, hadhowna aan dib loogu noqonin wixii shalay idin badi jiray infectionkaas matagaha ah. Marka qayb walba waa inaa gaariyo gooni loo barto. Caafimaad Allaha keena, dhiiggii dhimarka nabad ku raaco, aamiin yaa rabbi. Meeshaa meel dhiirigelin waa, meel saaxiib waa, topic walba qof baa laga yaabaa inuu ku nasto. Marka sababta aan idiin dhaha waxay tahay ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Raximka dabcan waa beer, beertana markii la waraabiyo ayay miro dhashaa. So saasuu fahma Ilaahay idankiisa. Hal kaniini iyo hal bacrimis iyo waxaa haddaad la meeraysato waa iska lugooyo. Waqtiga hadduu kuu hiilinayo xataa jirkaaga wuxuu kusii reebaya sasaanaan fiicnayn. Hadda markuu qofku balwad leeyahay, xaguu ka galaa?
The systemka dhan uu ka galaa caffeineka mogta ama waxay qaateen oo drugs dhiiguu ka raacaa ka alamagane. Hormone imbalancena wax dhiigga la yaala waa. Marka sifeyn badanaa loo baahan yahay, waraabin badanaa loo baahan yahay, information badanaa loo baahan yahay. Kii lagu bogsooda Allaha ka dhigo. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intiina ardadaani daryeelka markuu idin yimaado, caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha, Allaha idinla garab galo. Intiina YouTube joogtana saas wax u fahma, duceysta, dadaala, dulqaata, daba socda danihiina. Ubixii la waraabiya waa nuuraa. Kasoo qaad naftaada inay ubax tahay. Hayaha, insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.